Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey asxaanka badan mutadawiciinta ah, waa in salaamay walaalkii Aweys, walaalkii Jab Oromo, walaalkii kale agaasimaha gruubka ah. Waa mahadsantihiin 100%. Shaqo fiican aa qabateen, kheyr Allah idin siiyo. Inta bixisay iyo inta bixininba waa idin duceyneynaa. Waatan waxaa la joogaa hooyada Kuusey oo maanta aan soo booqday. Lacagtii ay igu soo dhibtay 20,000 ah aan usoo bixiyey, lacagtii aan ku wareejinayaa maamadan saa arkaysiin.
Hooyo, waxaa la rabaa inaad lacagyaal dad badan usoo daray oo dhalinyaro Soomaaliyeed, walaal, maamooyin Soomaaliyeed waxay codseen in loo ducooyo. Dad badan ilmo imtixaan ogolayaan, dad baa dadka xanuunsan yahay, dad baa dana gaar leh. Marka hooyo, inta tabartaada aad ducoon karto ducooy, insha Allah.
Allahumma asalaamu calaykum. Waa salaama inta muslimiina ay soo dhiibtay meeshay ka soo qaateen, wax fara badan Allaha nii geliyo. Meesha sidii rabtiin nafsiya muslim dhibkiisa een Allaha nii yeelo. Ilaahay idinkiisa ajir iyo xasanaad Allaha niiga siiyo, janna firdawsa Allaha nii geeyo, ilmahana Allaha nii koriyo. Ilaahay idinkiisa waxay tabartiina ii soo dhiibteen meesha ka soo bixiseen Allaha niiga liibaana, liibaan abadana Allaha nii siiyo. Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka barya ilmahana Allaha nii kay culoon aqsanayna culoonta Allahu siyaadiyo, Allaha ka hayo dhib iyo dhuuriyowba Allah rasuulka.
Saa arkaysaan walaalayaal, maamada ma hadli karto oo hadalkaa dhib ku ah, waayo qof xanuunsan waaye. Insha Allah intaan inka badan, insha Allah, Soomaali walaalaan ka sugeynaa. Cid allaale ciddii soo caawin kartana, insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.